Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waano wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Codka Bayo Bakool aad ka dhageysanaysaan raadiyaha Codka Bayo Bakool, mawjadaha FM-ka 89.9 megahertz. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan warkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono mas-uuliyiinta ka dhaga adeega awaamiirta amniga. Maamulka magaalada Beledweyne oo booqasho ku tagay meelaha uu webiga ku fataho. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay war ka soo saartay dib u soo celinta xiriirka Kuba. Wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Codka Bayo Bakool oo lasoo gabagabeeyey xalay. Dhanka kale waxaad ku dhagaysan doontaan Gudoomiye Cali Jayte oo faahfaahiyey dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wadamo dalbaday in la mamnuuco shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ay u dirto dalalka dibadda ah. Xiisadii Shiinaha iyo Taiwan oo dib u soo dabakacdeeyey kadib tallaabo ay qaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku dhagaysan doontaan warkeena warbaahinta Codka Bayo Bakool.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.